Haydin, waa ku baryaa walaal, wax xarta ku sameynay.
Hooyo ayadoo koriinimadeena kusoo daashay haddana waxaa sabab u noqonay inay darteena u hurdi weyso. Hooyo, adigoo tan Anisa ka murugaysan haddana tayda kuugu daray. Rabbigaygana kama aanan xishoonin, adigana sharaftaada waa ilaalin waaye. Mustaqbalkaygana anigaa ku dheelay.
Ilaa ay goorme ilmahaaga saan uga carareyne? Marka hore dhaafnay, ani maxaa qaban karaane? Ka soo qaad adoo da'daan jira, haddii lagu dhaho aab ma lihid, sidoo dareenkaaga noqon karaane? Maxaa isku keenanay aniga aabeyga oo nool yihiin? Maya, sawir adoo xaaladaas ku jirnay, markasta waxaa ku fikiri lahayd muxuu noqon lahaane?
Hooyo, muuqaalma dunida adigoo sidaan ugu murugoonaya inaa kusii noolaado. Midaan culeys ay igu tahay, mana xamili karo. Hooyo, iska kii cafi.
Gabadhaan isdhibaataynayso ayadaa isku keenta. Marna maxay ugu fikiri weysan ilmaha inay iska soo rido? Nabsigaasi dembigaa saas u weyn, kawaran hadduu natiijadaas noqdo Ilaahay inuu umad insiin? Kawaran markii waalidkaa kugu ogyiina ducadaad garab kuu noqonay? Ka fikir, weli waqti waa haysta. Waxaas oo dhan waxaa kaaga muhiimsan raaligelinta rabbigaaga. Welina toobadu ay furan tahay.
Calaf waa nasiibe lama ciila ruuxe calooshiisa ku furan.
Hooyo macaanay, hooyo ilkaygiyay, hooyo hormudkaygiyay, hooyo lama huraanay, hooyo.
Adduunyadan nolol miyay taalo?
Naya Malyuun, maxaa kugu dhacay? Naabalkaale.
Anasow.
Hee walaal.
Walaal, kaala hal mar magaalada dhuudhuumashaa kusoo galay, lambaraa ku siinaay. Ee boorsada iiga soo qaad yarkaas.
Boorsadaada ma aqaanayso, aaba shaqa kuma dirin, aaba shaqadaadani.
Niyo horta ninkan meel aanan ka raadinin ma lehe ama uusan xaafadan degnin.
War waxaas anaa kaaga sheekeynaya, orod hal mar boorsada iisoo qaad, way iga dayacantee.
Hayniyo waalantahay, hoo lambarkii qorne. Hayniyo. Warniyo aniga waay.
Waaba kana ninkii.
Oo loo soo diray aniga waay. Niyo wicitaanka badan gidaa saaxiibkaygiiow. Hadini saaxib, hadilin, hadini saaxib, adiga miyaani saaxiib?
Maya, ani maahan. Haddaa isdhaqaajis madaxa kaa jebinaa, horteyda qabo. Fariiso, jilba jabso. Dadaa dembi gasho iska dhaafa u barata miya? Dhuumashada aad dhuumanaysa maxay meel kuu geen weysa hadda?
Warniyo waxaa ii xirto aniga ii raadsanaysa gurigaaga ii keenta, maxay taani?
Waxaas dhan anu kuu sheegin in afkaaga ka sheegtaa rabaa. Waxa qalad samaysan oo ogtahay sheeg.
Wax aa qalad kaa sameey ma leh. Kaala haddaan ragtaa gacanta iga fur. Maxaa gacmahaygaaga xireene? Ii sheeg, kaala haddaan ragtaa iga fur.
Wejigaana anigu la qaylinaysaa miya? Maxaa awoodoo leedahay hadda?
Dhafara ahaaniyo ninkaana wax u dirsaday intuu kusoo daaha 3 beri ma seexanay. Dharkiina weli ma iska bedelin. Hurdana tacbaana la ahay. Anas oo faa'iido laba ma arkin bo, haddaa wax u dirtidna dhub uu iska dhahaa.
Walaalow, maxaa igu xirtane? Dembigii keliya kaa gal, ii sheeg. Teleefonkaygu dhacoyaa, kala saaxib, indhaa iga fur. Dadkaygaa la hadla walbo.
Ilka casaa kusoo wacooyuu ahaa.
Walaalkayga waa ka qabo, dhegtana ii saar. Halo walaal.
Dhibta laguma waane, dhaxal looma yeeshee.
Maya hooyo, albaabka ma furaayo. Dunidan waa kugu kadeeda. Dunidan inaa sii saarnaado ma rabi.
Dunidu inaad sii saarnaado marabi maxay tahay? Qof weyn oo islaam maada ahayn, maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Fur horta albaabka.
Hooyo, iska kee dhaaf. Dunidan inaa sii saarnaado ma rabi. Nolosheedana anigaa sidaa doona ka yeelayo.
Naadu waxaa iska daayay, maadan qof islaam ahayn. Fur albaabka. Hooyo, maxaa kuugu dhacay? Qof weyn baa wadaheeday. Bisinka, dembiga intaa la egee naftaada ka gelaysa maxay tahay? Ilaaha wax dil, maxay tahay waxaa samaynaysid?
Hooyo, murugada indhahaaga ka muuqata u dulqaadan waaye, saas darteeda wax walba uu sameeyey.
War Anas oo ku awaade.
Waa lii afduubta walaal.
Afduub ah?
Gacmaha waa ka xirxiranahay, indhahana waa ka xirxiranahay.
War intee joogtaa adi? Magaaladan yaa kugu afduuban karo?
Aniga xataa ma aqaan meelaa joogo.
Halow Anas, halow.
Walaalkayga maxaa ugu duminayni?
Sababta wiilka wax walba kuu ogolaya, maxaa iskaga dhigaysaa qofaa waxba loo ogoleyn? Aa wiilkaa ballansaneedeen.
Hooyo, ma aqaan, hadda weji kale oo la soo baxay, telefoon dhab miiga qabanayo.
Maxay tahay wuu iga qaban waaye? Waxaas ma af Soomaali ba? Isii bal nambarkiisa ani. Wax ma kuu sheegaa? Qof islaamaa taa, waxaas dambana ha ku fikirin. Gurigan tartiib u joog. Laba dembi baa gelaysaa, naftaadii naf kale baad goynaysaa. Shaydaanka iska naaroo laba rakac sunna tuko, Ilaahaga kac.
Haddaa dad leedahay meeshan ha kugu imaadaan, ha kusoo raadsadaan.
Balan waa meeshaan igu hay, balan waa haddaana ka shallayn.
Anas dheedheesha ma ku aqoonina, maxaa ka qaldan? Lambarkiisana wuu dansan yahay. Waxaan waa wax macquul oo dhici kara. Aabba, Anasaa isla hadalnay, waa lay afduubtuu dhahaa. Taleefankiisa markaa ku celiyana waa la damiyey.
Duubkan xayta waraa, maxay siday wax u socdaan?
Ma fahmin siday wax u socdaan.
Haye waayahay, anaa hadda imaanayo.
Haye bal aabbo, asaga iyaan raadinayay, bal adigana ka wardoon.
Aabbo, haye.
Waryahay, soo kuma sugeyn? Nin weyn baa tahay, maxaa kuugu dhacay?
Yaa waaye adi?
Yaa waa lahaanina Malyuun hooyadeed waaye, sonaga ballansaneen.
Haa hooyo, arrimaha iskay qabsada, wallaahi inaa idin imaado waa rabee. Ee fadhigaagaa kuugu imaana, anaa kuu sheegaya wax walba say u dhaceen hooyo.
Waryaa, hore socod ma tihide, ii imaaw.
Haye. Niyow, Anas xagee lagu afduuban karaa? Anasna muxuu dembiyoo galo lagu afduuban karaa? Hadda intee ka raadiyaa? Aabbana maba isoo wacooyabo. Aabba la iska sugaa, ma aqaan intaan kadib meela ka raadiyaa.
Afduubkii waxaa sheegaysa maxaa waa? Muxuu dambiyo sameeyey wiilka? Maxaa ku dhaca? Taleefankiisana waa dansan yahay.
Aabba, ma aqaan. Ani hal mar aa wacay, gacmaha ka xirxirnaa iyo wax kaluu ii sheeg sheegay. Dan markaa ku celiyana taleefankiisa wuu dansanaa.
Adigaa dhalinyaro isla tihiin oo isla sheekaystiin, maxaa dembiyo sameeyaa ku ogtaha aabbo?
Aabba, aan wax dhibaataa kuma ogeyn, kaniya maalin hore wuxuu igu dhahay wiilal banooniya is heesheesanaa. Marka wiilashaas lee ku ogaa, wax kale kuma ogeyn.
Hadda intee ka raadinaa oo isleeda waa laga heli karaa aabbo?
Ma aqaan aab, meelaa ka raadino.
Ninkaan markaa ani xirnay armo ii malayaa. Hal mar le hadduu meeshaan iga fur lahaa, Yurub aadi lahaa, waddanka xataa ugu bixi lahay. Maxaa sameeyaa marka?
Nabad, dhalinyarada booni oo la dhedheeli aagi meelahaasa ka raaraadinaynay. Dhibaatooyinka ma ogeyna, maxaa waa wax gadaal oo ka keena aabbo?
100 mar ka badanaa dhahaa aabba, dhibaatooyinkan iyo banoonigan iska dhaaf, Anas wuuna iga diiday.
Warniyo, waxaan muxuu igu xiray? Silsilad ma igu xiranay? Ilaahu meeshaan hal mar leega bixi.
Hawshaan howl dheer waaye, ani shaqaa kasoo tegay, waa kasii daha, waa kaasii tagaa. Dhalinyaradii asxaabta meelahaas sii weyda aabbo.
Haye aabbo. Aabba hadda hadduu iga tegay jaanis haystaa, maamada inaa u taga waaye. Hallo Malyuun, gurigaa usoo socdaa ee maamada u sheeg inaa soo socdo. Haye.
Inta fariiso, hooyaa u wacaaye. Mideeda kale, ani adi waa xisaabtameynaa, waxaa telefoonka igu dhegeysataa sheegayay. Hooyo, waa kanaa.
Hooy, maxaa kuugu dhacay? Nin weyn baad ahayd, soonaga ballan ahayn, intaan dhan maxaa ku maqneed?
Waxaa hadda kuugu imaada maama inaa kuu sharaxa waa waxaa ku maqnaa.
Haye waayahee, maxaa ku hela bal?
Hooyo, marka hore soo fadhiiso, anaa wax walba kuu sheegaya. Ugu horeyn horta aniga dhibaatada i haysato, hooyo iima noolo. Aabbaa isoo korsado, aabbaa ilaa intaan isoo leekeysiiyey. Barnaamijkii markaa aabbo ula tegan wuxuu igu dhahay ugu horeyn waa inaad shaqaysaa. Kadib markaasaa kuu ogolaanaa inaad gabadha guursatid. Gabadhan hadday uur leedahay hadda gurigooda ha ku dhasho. Marka culeysyadaasaa iska jiro hooyo, waxaa kuula soo laabtan waa waaye. Ee hadda adi booska hooyaa ii taagantahay, maxaa sameeya?
Ilmaha haddaana waalidkooda garab taagneyn waxuu hagaagaya ma lahan. Adigana wiil fiican baa tahay oo dadaalaya, ubadkiisa ka fikiraya. Hadda waxa keliya kuu sameyn kara waxay tahay inaa aabba ii geysa aa isbarano, Annagaa waalid ahaan isku fahmaynay.
Hooyo, diyaar oo kuu ballamina, laakiin aabbahay anaa ka aqaano uu madax adag yahay. Inay waxaas ka dhaadhacayaanna ma u maleynayo. Ee haddii uu aqbali waayo taas, waddada xigto aa sameynayno maxay noqon kartaa?
Dib ma laha hooyo, ha ka welwelin. Beer wax dhala waayo, wuu fahmaa. Hadday dhici weysane, anaa ku garab taagan.
Haye hooyo, anaa kuu ballaminayo, waana kusoo wacaa insha Allah.
Haye wiilkayga, niyadda khayr u sheeg.
Adduunyadu qarribana qaxaariyo dhibaatiyo qalaalaas badanaa, qalaalaas badanaa.